Waxaad ogtihiin in baraha bulshada aada la isula dhex qaaday qaabka uu dhintay iyo qaabkii iyo cidda dishay iyo ujeeddada loo dilay in aada looga hadlay. Social mediaduna aada uga falcelisay oo runtii yacni aan is leeyahay motivation badana ku jira, waxyaabo badan oo kala duwan ayay ka hadashay. Barnaamijkan waxaan rabaa inaan uga hadlo, ku falanqeeyo baaristayda hordhaca ahayd ee aanu ka sameeyey dilka Allah u naxariistay marxuumkaas sargaalkaas, shakhsiyaddiisa, qofka uu ahay iyo dhimashadiisii. Baaritaankayga waxaan ku ogaaday oon ila wadaagi doono dabcan wax ka bedelan waxa dadku ay ka sheegeen. Allah u naxariisto ayaan leenahay mar kale. Abubakar wuxuu ahay nin dhallinyaraa oo aad u firfircoon, aad iyo aad u firfircoon, hay'adda nabad sugiddana muddo ku soo dhex jiray, meelo kala duwanna madax ka soo noqday. Taas baraha bulshadaad ku aragteen. Dadka uu la soo shaqeeyey waxay iigu sheegeen inuu ahay Saadaq John, ninka la yidhaahdo Farxaan Qaroole oo wax qora, nin wax qoro ahay, nin aqoon lahow ahay, nin qoraallo badan sameeyo ahay, qiimeyn badan sameeya, geesinimada. Laakiin wuxuu ahaa Farxaan Qaroole, wuxuu ahaa ninkii meel wax ka dhacaan, meesha wax ka dhacaan isku daya isagoo inuu aado, laba askari keliya wato, xataa kalsoonida uu isku qabay, xabadda aan ka gamban, guulahana inta badan hamiya, wuuna ku guulaysan jiray obereshanada ee howlgallada uu samaynayo. Baaristana wuu ku fiicnaay oo dabagalka wuu ku fiicnaay sida la ii sheegay. Allah u naxariisto, wuxuu ahay nin macno weyn ugu fadhiyey Soomaaliya. Dabcan mustaqbal brightana lahay oo hay'adda nabad sugidaan isleeyahay wax weyn uu ku soo kordhi lahaa haddii Ilaahay cimri sii lahaa. Taasi waa shakhsiyaddiisii. Qaabka uu dhintay, baraha bulshada waxaan ku aragnay ninkaas in la dilay, subaxii meydkiisa meel laga soo helay, nin isu soo dhiibaa la soo dhaweynayey, nimanka maaragtay hawsha ka qayb gala laga yaabo inay ka takhalusayeen ninkan qaarajinayeen. Baaristayda hordhaca ahayd waxaan ku soo ogaaday, Allah u naxariistee Abuukar inuu ahay ninka xogta ku soo dhacday ninkan isu soo dhiibaha la sheegay, ayna jirta yaas isu soo dhiiba inuu jiray. Dabcan marxuum waaye maanta, isagu ma lahan anay igu soo dhacday, qof kale ku soo dhacday, laakiin dadkii aan wareystoon isleeyahay waa uun dad aan wax dana ka lahayn inay been ka sheegaan marxuumkaas, waxay sheegeen xogta isagan ku soo dhacday. Waxay kaloo ii sheegeen isagu inuu hogaaminayo operationka ama howlgalka. Intaas kadib markii meesha la aaday oo dhowr saraakiil ay meesha tageen, farsamaa qaldantay. Farsamada qaldantana waxay ahayd ciidan la yidhaha ilaalada shacabka oo hubaysan oo nabad sugidda ka tirsan oo dharcada ayaa eeriyada ka howlgala. Dabcan meel kasta qolaa ku qoran, qoladan kaloo timid oo howlgalka fulinaysan dharcaday ahaayeen, laysmana yaqaano. Dabcan in la iswada barto maaha. Waxay keentay marka in ay kala shakiyaan qoladii loo tegey iyo qoladii timid oo ahayd ragga operationka fulinaya Abuukar uu madaxda ka ahaa. Ragga Abuukar madaxda ka ahay dabcan meeshii lagu ballamay oo ninkan lagu ballamiyey, markasta tuhun iyo shaki waxaa jira ah inay tahay set up ama gaadmo ama khiyaano loo dhigayo saraakiisha oo la rabo in meesha lagu dilo. Waxaa la filanayaa marka inay shabaab sii dhigaan dharcad, meesha sii geeyaan, ciidamo sii geeyaan, oo markaad meesha tagto aad wax lagu dhigo ku dhex dhacdo. Marka feejignaanta iyo taxadirka waxaad ka soo bilaabaysaa intaadan soo gaarin meeshii aad howlgalka ka samaynaysa. Wax kastoo indhahaadu qabtaan waxay ku noqonayaan khatar aad ay tahay inaad ka taxadirto. Nimankan dhallinyarada oo difaaca shacabka ama ilaalinta shacabka meesha hore u joogay, ayagana dabcan waxay aad isaga ilaalinayaan inay loo soo dhowto, laano maadaama la ogyahay waxyaabaha kaloo qaladaadka waxa weeyaan ciidan yaroo wiil dhalinyaro ah oo bistooladii ku xaragoonaya oo dharcada ayaa eriye cayiman la geeyaa, waxaana la yidhahdaa maarata eriyadan ilaali. Dadku way yaqaanin, dukaamadu way yaqaanin, shabaabna way yaqaanin inuu meeshan ka shaqeeyo, waana u cayimay, isagana waa la yaqaana, dadkana wuu yaqaana, iskamana qariyo.
Xaawiya dowladda federaalka oo ka fadhiisatay maxaa ugu dambeeyey?
Beled Xaawo xaaladeedu ma sahlano. Waxaa waaye maalintii labaadaa lagu jiraa, hal maalin bisa oo hartay Cabdirashiid Janan. Ethiopia waxaa waaye go'aanay soo saartay, waxay tirahda waa in Cabdirashiid Janan oo gobol Gada ka guuraa si deg dega, weliba ciidamada dowladda federaalkuna ay ka baxaan Beled Xaawo. Arrintaas marka Waxay keentay dhibaato reer Beled Xaawo iyo nimankii kale iyagana reer Doolow banaanbaxyay shacabku bilaabeen. Shacabku waxay leeyihin hubka annagana loo dhiibo, annagaa meel saarayna Etoobiya.
Oo weerarayna maa loo dhibaba dee wax Etoobiya naga dhiciyo waa rabnaa.
Haddiiba dowladda Etoobiya aysan dowladda Soomaaliya iska celinayn, war annaga hubkahana loo dhiibay dhan, annagaa meel saara. Xataa dumarku waxay yidhaha annagaa dumar ahaan qaadanayn hubkaana la siiyo.
Hay.
Marka xaaladdu meel xun ay maraysaa gobolka Gedo, dagaalna waa soo socdaa. Axmedoobana waqtigii Etoobiya ay qabatay iyo waqtigaasi qabto waa isku mid. Shir waxaa jira udhexeeya Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenkeeda Maxamuud Sayid Aadan iyo mas-uuliyiin ka kala socotay Kenya iyo Etoobiya oo ku shiray suufka meesha loo yaqaano. Halkaasaa lagu go-aan lagu gaaray in layska difaaco dulmiga Masar iyo Eritrea oo ciidamo soo wado.
Marka Maalinkii ku dhacdo saddexdii waa la weerarayaa.
sida hadalka loo dhigay. Ha, waa la weeraraya. Maalin saddexaad marka ku dhacdo intaysanba waagu baryinba weeraraa lagu qaadi doonaa.
Dowladda ma laga yaaba inay dagaalanto, isdifaacdo?
Dowladda federaalka Soomaaliya go-aana kama soo bixin. Shir ayaa xalay ilaa maanta u fadhiyeen. Shirkaas waxay yidhahdeen waxaa lagu go-aamin doonaa go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya, faragelinta Itoobiyana waa laga hadli doonaa. Saasay taagan yihiin. Marka shirkaas wixii kasoo baxo kolba wararkeena dambe dadku ay ku maqli doonaan, laakiin xaaladdu meesha ay marayso waa meel xun. Midda kale waxaa waaye ciidamada hadda meesha intay isku jiraan 5 kilomitr ma dhamo. Kuwii Bibi joogan way kasoo tageen, kuwii Beled Xaawo joogan way ka tageen, meel dhexaa dhufeysa laga kala qotay.
Oo lasoo dhawaadayba.
Aada la isugu dhawaaday, waa las ogyahay dagaal inuu dhacayo mogta. Labada qolo marka dagaalkoodu qarkaa loo saaray, xaaladuna meel xuna maraysaa. Waxaa leeyahay ummadda Soomaaliya dagaalamaysa ilaah kala qaboojiyo. Walba haddii la dagaalamayo Itoobiyaanka cadowga ayaga lala dagaalama dhihi lahaa.
Ee dhagaa Somalilandna?
Somaliland ciidamo tiro badan ee soo daabushay Ceeri Gaabo, Dibqarax, Jeedali, Dhuur Madar meesha loo yaqaan, Masagan, aagaas oo dhan ciidamaha la keenay. Saanad military aada u tiro badan ayaa kusoo qulqulaysay xalay ilaa maanta. Saanadaas militarina waxay yidhahdeen waa midii lagu soo afjari lahaa bariga Sool, sida hadalka u dhigeen. Marka waxaa la arkayay baabuurtaas oo uuraallo ah oo qaarkood Etoobiya laga keenay, saanad military aada u tiro badan ay ku raran tahay, ayna leeyihiin waa kuwii markaas waxaa lagu wareejin doonaa ciidamadii SSB iyo G36 oo tababarka loo dhameeyey, la qarameeyey, haddana noqday ciidan markaas Somaliland oo caadi military ah. Kuwaas hubka loo wadaa. Dagaalkan waxay yidhahdeen markii madaxweynaha la dooran rabo oo hadda doorashadiisa la filayo in maalmaha soo socto ay dhacdo, in markaas aan ka gaarsiino oo aan soo qabano qofkii markaas la doorto iyo dhammaan mas-uuliyiinta macal baarlamaanka, macal garaadada, inaan xabsiga dhigno oon soo qabanaan rabnaa, maadaama Somaliland
Oo ka hormay ka hortagaan, maxay u sugayaan doorasho?
Dowlad waxay leeyihin doorashada marka loo fariisto shirka oo la dhihi karo maanta madaxweyne la dooranaya, maalintaas rabnaa inaan Maalintaas inaan soo wada qabano ayaan rabnaa ay leeyihiin.
Maalinkaas way xiniyo dirirayaan.
Marka Somaliland waxay leeyihin mar walba gobolada waqooyi waa isku mid. Ingiriiskan anaa nagu wareejiyey, mana jirto dhul maxaa la yidhaha bariga Sool oo maamul laga aqoonsan karo. Xasan Sheekh Maxamed dowladdiisana waa ognahay inay ciidamo ka joogaan, macal ciidamada dowladda iyo kuwa maxaa la yidhahdaa Maaqir iyo SSC la isku daray oo waqooyi bari loo bixiyey, intaba cagtaal maranana leeyihin. Marka xaalku ma sahlano. SSC Khaatumo naftikeeda ciidamada tababar ugu soo xirtay deegaanka Samakaab la yihahdo, duleedka magaalada Laascaanood, ayagana waxaa loo daabulay jiidda hore ee dagaalka shido.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Kheer. Idinkuna waa mahadsantii barnaamij sheer garay, meel fogna gaadhsiiya. Gabahaan barnaamijkeen intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamijka ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.